Daahfurka deeqda waxbarasho ee Jaamacadda Banaadir ay siinayso qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga iskuulaadka gobolka Banaadir ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho, xarunta jaamacaddu ay ku leedahay, gaar ahaan kambaska Ibraahim Cadow. Waxaana daahfuray gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, iyadoo ay ka qayb galeen maamulayaasha iskuulaadka gobolka Banaadir qaarkood. Ujeedada ugu weyn ee Jaamacadda Banaadir ay u qabatay isku imaatinkani lagu shaacinayay in 100 macalin ay siinayso deeq waxbarasho ayaa ah inay ka qayb qaadanayso horumarinta iyo tayeynta waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir. Qaar ka mid a maamulayaasha iskuulaadka gobolka Banaadir ee ka qayb galay kulanka ayaa ka hadlay.
Waxaa Jaamacadda Banaadir iyo annaga xiriirka naga dhexeeya aan uga mahad celinayaa weliba mar kale iyo mar kale sida ardada iyo mataqaanaa dadkii aan ka soo saarnay dugsiyada sare ay jaamacaddu u qaabisho, kulliyad kasta ay u qaabisho intay iswadi karta, intaa iswadi karinba. Runtii waan uga mahad celinaynaa Jaamacadda Banaadir.
Barnaamijka tayeynta waxbarashada, dabcan sida aan arki jirnay, inta badan jaamacaduhu waxay dhigaan maadooyinkan scientifica ama physics, math ama biochemistry ayaa inta badan ardada ku takhasus jireen. Ayaa waxaa jiri jirtay geography, historyga ayadana sidoo kale la bari jiray. Maadooyin waxaa jira macallinkii in la maaragtay baro oo laga dhiso u baahan yahay.
Jaamacadda Banaadir waxay noo fidisay fursad aada u wanaagsan ay ku habboon tahay dugsiyada. Sida la socotiin, sanadkan hadda qalanjibiyaashii ay soo dhaafay ardaydii dugsiga sare tii ka dhacday waa la arkay. Intaasina waxay tahay waa farsamo xumo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa sharaxad dheeraada ka bixiyey ahmiyadda ay ka leedahay Jaamacadda Banaadir deeqda waxbarasho ay siinayso macalimiinta wax ka dhiga iskuulaadka gobolka Banaadir qaarkood.
Nin engineer ah macallin noqday, nin pilot ah macallin noqday, nin oo nursing ah macallin noqday, nin mataqaanaa howlo kale ku jiraa macallin noqday. Marka wuxuu macallinka wuxuu u baahan yahay waa profession la barto weeye, oo macnaha la rabo ardaygaasi sidii wax loogu gudbinayo ama loo tarbiyeynayo in loo suubiyo, laakiin aysan noqon mataqaanaa qof ay dani u geysato inuu macallin noqdo meel oo wax ka raadsado aysan noqon. Si macallimiintii waxay u baahan yihiin tababar gaar la siiyo qaabka ardayda ay u qaabilayaan, in la baro way of teachingka, sidii wax u gudbinayo aada u suubinayo. Arrintaas iyada ahi waxaa weeye arrin mataqaanaa runtii aad u baahan, Jaamacadda Banaadir u istaagtay, qayb lixaad ay ka qaadanayso.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.